Ujeedaan hoon xataa waa leedahay. Dad badanaa waxay dhaheen Catoosh Yare Xamar malaga masaafuriy iyo asxaabta. Sida aad u jeedaan, halkan aan taagana waa magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Mootadan ayaa soo gatay, mooto feeko ma rabo. Mootadan waxaa leedahay sheerala waaye iyo farasiyoon oo bes, yacni tan marshada badan gelaysa waxaa la halisay leedahay. Saaxiibada, fiidiyogan haddii uu ku soo gaaro hala sheergareeyo, shacab aad u fara badan hala gaarsiiyo. Mootadeeda waaye, waa mooto aad u kala kacsan. Maanta magaalada Muqdisho ay ka shidan tahay. Kan waa labadan, waa labadeeda nal, aaday u kala kacsantaa. Lugaha xataa waa kan, waa arki kartaa, booja ma ahan. Haddii aad dhehaysid mootadan booja waa iyo aaday u cusubtaa. Asxaabta, hadda waa koraa, ila socda. Maanta waxaa rabaa inaan baraatikeeyo, yacni waa maalintii ugu horeysay oo aan doonayo inaan mooto aan wado. Saaxiibada, waa u jeedaan, magaalada ayay ka shidan tahay. Haye, marka cid walba oo taageerayaasheeda ah waxaa leenahay soo dhowaada. Wakhti walbo idin tahay wacanoo wanaagsan. Bahasha ayay ka shidan tahay maanta, waa mootada korkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waa u jeedaan, ma soconaysayaa liin adaarawa gadaala u baxa, mooto kalaa gadaal ka soo socoto. Marka maanta waxaa rabaa baraatika yar inaan ku sameeyo oo shacabka Soomaaliyeed aan tuso inaan mooto aan wadi karo. Waayahan waan maqneen, Jowhara ku maqneen, kala kiciska magaalada aadaa loo tabay. Dad badanaa waxay dhaheen Catoosh Yare Xamar ma laga masaafuriy iyo Xamar ma ka tagi iyo ma laga buriy iyo Xamar cid iga buri karta male, Xamar anigaa le, ma fahan. Cid walba waxaan leenahay waqti walba idin tahay wacanoo wanaagsan. Taageerayaasha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, kuwa qurba joogta ah, waad u jeedaan, hoon xataa waa leedahay, waa mooto khatar ah, afardhacay shidaysaa. Sidoo kaleente sheeralaha waa kan, heedkan aad u jeedaan gadaal marka aad fiirinaysaad kala soconee, baawuur iyo waxa kale kusoo daba socdaad ku ogaanee. Marka mootadan ayaa maanta ay ka shidan tahay. Gadaalaa hadda u taraarixina, waa u jeedaan, ma soconaysayaa leedhihin. Haddiira waa taakeena, taakada waa kaas. Hadda saan way taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan kiciyo, asxaabta ila socda. Marka furaha la rugaa, furaha markii la rugo inay kacdaa la rabaa. Furaha waa ii rugmila ayaa, daawadayaal, waa yaabana waxa ku dhegan furaha. Bal hortaa fiiriyo, haa, waa kicaysa. Haye, waa u jeedaan, way kacsan tahay. Yaa la dhihi ma kacsana? Haye.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askuni.com.
Waa arkaysaan, haddii aad dhiileen ma kicaysa iyo hadda way kacsan tahay. Mootadan aad u jeedaan waa qaali, dheedheel ma ku kacayso. Marshada aad arkaysa xataa hadda haddaa sheeraleeyo gaduudoo toos aaga dhexbaxa, ma fahante? Toos ma loo sheeraley kara, dhibka jiro iyada way fududaa, laakiin dhibka jiraa waxay tahay haddaa sheerala aad qabato, aad sheeralayso, toosaa u bixi. Marka waa calallahi, waa la kicinaa, miina may saara tahay, tartiibkaasaa loo sheeraley karaa bes. Waa u jeedaan, waa maalin kale weyn. Marka asxaabta, baashan qiimaheeda 1500-aa la gadaayay ani, laakiin waxaa ka soo bixiyey 1300 waaye. Way ii kacsantaha, magaalada ii shidan. Cid walba ee caawa daawanayso, waan ogahay inaad muran badan aad ka keenaysa Catoosh Yare oo mootofekom saaran. Horta taakada iska bixiyo, asxaabta. Waan ogahay dad badan inay muran ka keenayaan Catoosh Yare oo mootofekom saaran. Waa ila dhici rabti, daweel xooganaa jirto. Asxaabta, waa u jeedaan, waa isoo awaarowsina umalaynaa, ishaa leega yareeyo. Cid walba oo caawa daawanayso waxaan leenahay.
Fiidiyogan hala soo qoro commenti aad u qurux badan, fiidiyogan hala gaarsiiyo meel dheer. Shacabka Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, taageerayaasheeda ayaan la hadlayaa. Aad ayay iigu kala kacday. Waxaan magaalka ku raaxaysanaya waa Catoosh Yare. Waxa magaalada ay u shidataa waa Catoosh Yare. Maanta mootadan aad u jeedaan ayay ka shidan tahay. Xitaa kumbiyuutarkay wixayga dhan waa kan intay iigu jiraan, horeyaan u wataa, waa soo qalab qaatay, asxaabta. Marka laamiga magaalada waa ka cabsanooaya, haddii lacala laamiga aan mara see noqona? Comment qurux baa lee soo qoro. Waxaa socota mooto bajaajiyalayaal waalan. Anna baraatika waxaa isdhowaa dhow kale haddaa laamiga tagta amee baasha kula tararax tagtaa. Isdhow laamiga inaa tagaa rabaa, laakiin waa ka baqaa, asxaabta. Waa u jeedaan mootada gaduudo, xataa waana naxuha, asxaabta. Haddii hal mar sheera la dhub aan siiyo, fag ayay hore ka dhee, way ordaysaa, oradkeena jabsanee. Laamigaa raba inaan aado, waa ka soo baqay, barbaratooya ahay. Waxaa la Qur'aan alif laga bilaaba Albaqra maka toosaayo. Marka maanta waxaa rabaa inaan ku baraatikay xaafadaha, caruur badanna way socdaan, aadaa u naxsanaa. Marka waxaa dhowaa dhow kale haddaa dhaqaajisid adigoo baasha wadaysid ama cunugkaa soo horbaxaayo, shabsha ka tax ee ka dhacda oo cunug dadoo aad dardartaa. Marka mootadan aad u jeedaan waa mooto qaali ah, waa mooto innaba aan la helayn, waa mooto qiimaheeda aad u kala kacsan yahay, waa mootada ugu shida magaalada Muqdisho aad arkaysaan. Hadda gadaalaa u socona, tartiib waaye, asxaabta Soomaaliyeed. Lugaheeda waa u jeedaan, mootada way kacsanta, ma kacsana mala dhihi kara. Hadhow kale mooto beenaa saarneed iyo mootada ma kacsanaynin iyo dadka dhihi doono ayaa la hadlayaa. Waa u jeedaan kabaanaya afaar leegu soo qaban, kabaan caaga magaalada laga wataa, dadka waaweynka besaa qaataan, caruur ma qaataa kabaan aad arkaysa. Hadhow kale kaba caagaa wadata iyo mootaa saarneed iyo yaa la dhihin. Kabaan aad u jeedaan khaali waaye. Hadiyad waa nin Suuriyaana hadiyad ii siiyey. Hadhow kale Suuriyaankaa dhacday yaa la dhihin. Marka hadiyad waaye, wuxuu dhaha maadaama adiga magaalada aad ii shidiyu dhahay, anna hadiyad inaan kuu siiyo waa kabaan. Wuxuu dhahay Soomaali dhan ma laga helaayo. Maanta waa ujeedaan mootadan aad arkaysaan ayay ka shida tahay magaalada Muqdisho waaye. Waa arki doontaan anigoo wadaayo. Barbaratooyaa nahay, hadda bilaawgaa nahay. Markaas soo barano oo si fiican aan u baraati keeno. Inta magaalo waa magaalo ma lagu dhex ordi karo. Hadhow kale waxaa lisdhahaa inaa shil la gala iyo inaa rafaad la maraa laga ordaa. Mootada saacan aad arkaysaan way kacsan tahay, furaha ayaa shidan. Haddii aan hadda sheeralaha aan wada qabto, way cararaysaa, asxaabta. Mootadan aad u jeedaan waa mooto Catoosh Yare maanta u kala kacsan tahay qurbaha. Xataa waa jeclaalaha inaan New York aan ku wado, meeya baabuurta orordaay maarkino dhexdooda inaan ku wado. Nolosheeda waad arkaysaan, way shidan yihiin, nalal kala kacsanay leedahay. Sidoo kaleente aye waa u jeedaan, asxaabta, waxa dhan waad arkaysaa. Marka mootada saacadda waatan hadda way kacsan tahay. Waxaa la leeyahay hala wadaa lee, dad badan waxay leeyihiin maa la wado, laakiin anaga ma doonaya inaan hadda aan wado. Waa bilow barbarad ah. Marka saaxiibada Soomaaliyeed, aadaad u mahadsantihiin. Catoosh Yare oo maanta mootada sheeralaha ay u kala kacsan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wixii aragtidaada ah qaybta hoose commentiga noogu reebaa. Saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Gaduudo, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.